Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi: "Washaawirhum fi lamri", dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay. Dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horraysay culamaauddiinka la tasho oo waxaad tidhaahdaan: "Maxaad talay ku siinaysaan arrimaha?" Kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay. Rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama u masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof hadda uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebelayaa, ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi, bal wixii dilay bal laysku yimaadaa la yidhi. Nin unbaa yidhi: "Waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa?" Un buu yidhi. "Waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta" unbaa la yidhi. Bow unbuu halkaa unbuu ka booday, isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaaya anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaallaan ina waana la ydhaa. War Ilaahay ka yaab baa la ydhaa, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa. Adduunka halkee maanta la marayaa? Labadaa waxbaa weydiinin. Waxaan u dhaaftay arrinkooda xeerlaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyto ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo: "War odaygu u qaldamay, inaga sii daaya." Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: "Idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba." Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashano. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: "Dagaalkani muxuu ka dhacayaa?" buuhi. Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuhi. Mucaawiya uga hadhay, caamul jamaaca baa la yidhi. Cusmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuhi. Adigaynu ku dilaan bay doonayaan baa la yidhi. Hay dilaana, iska soo daaya buuhi. Halkii bay ku dileen. Wax la yaaboo kalaan raacinaya. Siyaad Barre soo madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afar dhigay. Mid baan idiin sheegayaa: madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo: "Waar hebelow, kaale adigu qabo, adaan kugu wareejiye." Laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo: "Ha lay dilay, iska waxaad doontaa, anigaa lay doonayaa miyaha, war qortayga gooya," taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyaraa maalin dhowta wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan?" buuri. Ha, in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baa, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, Gabadhaadii oo ilaa sideed carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu waxaan nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelyo darrada ay kala daadinaysaa. Waxaa jirta runtii iyagii naftoodii, golihii naftiisii, raggii aanu dhaliil maayo, ceebayn maayo, laakiin waxay u badan yihiin rag dhalinyar bay u badan yihiin. Halyeyna waa ku jiraa, hadaarna wuu ku jiraa. Waxaan maan reer bariguna mid baan mid waa la wada garanaya, midna dhalinyartaan garanayn, midna reer barigaana aqoon, mid dhalinyartaana garanayno. Halyeyga waxay dhalinyartu u haystaan dee xabad yeeya unbay u haystaan. Odayadii sidaan ka soo gaadhnay waxaa jiraysa yeygu kolkuu wax weeraraya mid baa horbooda. Haddii kaasi uu kaa baydho, dhammaantood way kaa leexanayaan. Haddii uu kugu soo leexdo, dhammaantood kol kale ay kugu dadayaan. Kaasaa la yidhaha halyey. Kolkaa dhalinyartaana garanayn dambe ee imika haldoorna qolada bariga, hadaarna qolada barigaana laga yaaba inaanay garanayn. Hadhuurku 3 sannadood kolkuu bohosha ku jiro shinnida ma biqlo, natiijo ma keeno. Waxaa la yidhaha hebelow ii bedel hadhuurkii 3 sano bohosha ku jiraa biqli maayee ii bedel. Anoon kala sheegin waxbuu kala qaadayn meeshaa golaha. Horta hadoorka way u badan yihiin, hadaarkana laga waayi maayo, hadaarkana laga waayi maayo. Marka waxa weeye oon ku boorinaya, war waxaad tihiin golo weyn oo aad loo eegaya ayaa tihiin. Axsaabana waa jiraan, ha kala raacina axsaabta. Waa intaanu odaynimo waxaad wixii idinka idinla ah ee sharciga iyo qawaaniintaas idin ku socda, laakiin isbahaysi iyo aan sidan yeella iyo kale oo ka baxsan iyo inaad kala raacdaan ha yeelina. Wixii danta aad u aragtaan ee waddanka ah inaad ku dhaqdaan ood ku hogaamisaan weeye. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi washaawirhum fi lamri, dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay. Dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horraysay culamaa udiinka la tasho oo waxaad tidhaahdaan maxaad talay ku siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay. Rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof haddee uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebelayaa, ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi bal wixii dilay bal laysku yimaadaa la yidhi. Ninun baa yidhi waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buu yidhi. Waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta un baa la yidhi. Bow un buu halkaa unbuu ka booday isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaaya anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaallaan ina waana la yidhaa. War Ilaahay ka yaab baa la yidhaha, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa. Adduunka halkee maanta la marayaa? Labadaa waxba ha weydiinin. Waxaan u dhaaftay arrinkooda xeerlaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabta yidhahdana ku mahmaahaan idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba. Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib uga soo noqonaya. Shacbiow, Nabadgelyada aynu ilaashano. Waad arkaysaan Suuriya, waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: "Dagaalkani muxuu ka dhacayaa?" buuhi. Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuhi. Mucaawiya uga hadhay caamul jamaaca baa la yidhi. Cusmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuhi. Adigaynu ku dilaan bay doonayaan baa layidhi. Hay dilaana iska soo daaya buuhi. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre soo madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afka dhigay. Mid baan idiin sheegayaa, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo "Waar hebelow, kaale adigu qabo, adaan kugu wareejiye," laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo "Ha lay dilay, iska soo waxaad doontaa, anigaa lay doonayaa miyaha, war qortayga gooya," taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo hor jeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyaraa maalin dhowta wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan?" buuri. Ha, in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baa, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa siddeed carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaada rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu waxaan nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadhatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku riicaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso "Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub" aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelyo darrada ay kala daadinaysaa. Waxaa jirta runtii iyagii naftoodii, golihii naftiisii, raggii aanu dhaliil maayo, ceebayn maayo, laakiin waxay u badan yihiin rag dhalinyar bay u badan yihiin. Halyeyna waa ku jiraa, hadaarna wuu ku jiraa. Waxaan maan reer bariguna mid baan mid waa la wada garanaya, midna dhalinyartaan garanayn, midna reer barigaana aqoon. Mid dhalinyartaana garanayno halyeyga waxay dhalinyartu u haystaan dee xabad yeeya unbay u haystaan. Odayadii sidaan ka soo gaadhnay, waxaa jiraysa yeygu kolkuu wax weeraraya mid baa horbooda. Haddii kaasi uu kaa baydho, dhammaantood way kaa leexanayaan. Haddii uu kugu soo leexdo, dhammaantood kol kale ay kugu dadayaan. Kaasaa la yidhaha halyey. Kolkaa dhallinyartaana garanayin dambe ee imika haldoorna qolada bariga, hadaarna qolada barigaana laga yaaba inaanay garanayn. Hadhuurku 3 sannadood kolkuu bohosha ku jiro, shinnida ma biqlo, natiijo ma keeno. Waxaa la yidhaha "Hebelow, ii bedel hadhuurkii 3 sano bohosha ku jiraa, biqli maayee, ii bedel." Anoon kala sheegin waxbuu kala qaadayn meesha golaha. Horta hadoorka way u badan yihiin, hadaarkana laga waayi maayo, hadaarkana laga waayi maayo. Marka waxa weeye oon ku boorinaya, war waxaad tihiin golo weyn oo aad loo eegaya ayaa tihiin. Axsaabana waa jiraan, ha kala raacina axsaabta. Waa inta aanu odaynimo waxaad wixii idinka idinla ah ee sharciga iyo qawaaniintaas idin ku socda, laakiin isbahaysi iyo aan sidan yeella iyo kale oo ka baxsan iyo inaad kala raacdaan ha yeelina. Wixii danta aad u aragtaan ee waddanka ah inaad ku dhaqdaan ood ku hoggaamisaan weeye.